Hore, salaamullaahi calaykum saaxiibadayda qaaliga ahow, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno Arteta oo xaqiijiyey bixitaanka mid ka mida ciyaartooydii ugu weynaa Arsenal. Imise ciyaartoy ayay toddobaadyada soo socda macsalaamayn doontaa Real Madrid? Laacibkii ugu wanaagsanaa Chelsea oo lagu dhawaaqay, halka Karim la siiyey abaalmarin uunan filayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore hanaga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaadka xilli ciyaareedkan uu kooxda ka tegi doono difaaca dhexe khibradda weyn ee David Luiz, kaasi oo 2 sana ka hor kaga soo jaqaafiyey xagga iyo Chelsea. Luiz ayaa horay laba jeer oo kala duwan ugu soo ciyaaray Chelsea, wuxuuna kula guulaystay horyaalka Premier League, Champions League, laba goor oo FA Cup-ka ah iyo laba jeer oo tartanka Europa League ah. Wuxuu ahaa tusaale muuqda oo Chelsea ah ilaa iyo ugu dambayntii uu yimid waqooyiga London. Jimcihii ayay ahayd markii maamulka Arsenal iyo David Luiz ay wada fadhiisteen miiska wadahadallada, iyadoo 34 jirkani reer Brazil uu u sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda. Arteta oo bixitaanka David Luiz shaacinayeyna waxa uu yidhi: "Isaga waxau ahaa dhab ahaantii mid caawinaad badan. Waa qof aan dhab ahaan jeclahay oo aan la dhacsanahay in badan. Sidaasi darteed keliya waxaan odhan karaa mahadsanid. Nasiibka ugu wanaagsan ayaana u rajaynayaa cutubkiisa xiga." David Luiz ayaana Arsenal wakhti iyo waayo wacan la qaatay, inkastoo xilli ciyaareedkan uu noqday mid dhaawacu jooga. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaa looga gacan haatinayaa xagga iyo horyaalka Maraykanka oo kooxo badan ay aad u xiisaynayaan. Manchester United iyada xitaa waxa ay la timid karta cusub oo ay ku qaadanayso weeraryaanka kooxda Tottenham ee Harry Kane, waxaana ay diyaar u tahay in dalabka ay ku dalbanayso ay qayb kaga dhigto Anthony Martial iyo Jesse Lingard. Red Devils ayaa qayb ka ah saddex kooxood oo ka dhisan Premier League oo aad ula socda weeraryaankan, waxaana qayb kagala ah Manchester City iyo Chelsea oo iyagana lagu xamanayo inay xiise wali ah ay u qabaan. United ayaana durbo waxay diyaarinaysaa dalab heer caalami ah oo ay ku doonayso ciyaaryaanka Ingiriiska. Martial iyo Lingard ayaana noqonaya labada ciyaartooy oo ay qayb kaga dhigayso lacagaha ay siinayso kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waxaana jirta in guddoomiyaha kooxdan uu ku adkaysanayo isagana inay u baahan yihiin keliya 150 milyan. Barcelona ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa inay u dhaqaaqayso Harry Kane. Indhaha waxay ku sii jeedaan Real Madrid maalinta ugu dambaysa ee horyaalka La Liga Spain. Natiijo weliba waxay noqon doontaa mid laga dhursugayo. Sidaasi si la mida waxaa la eegayaa waxaa ka soo bixi doona gudaha Real oo la filayo in dhowr ciyaartoy ay macsalaamayn doonto. Mustaqbalka Sergio Ramos, Raphael Varane, Marcelo, Isco iyo Lucas Vazquez dhammaantood waa kuwa cirkaasi ku tolan, halka Zinedine Zidane isna uu u muuqdo in kooxdiisa uu mar kale macsalaamayn doono. Haddii uu jooga xitaa Zidane, Real Madrid waxay wajihi doontaa isbeddel weyn oo xagga iyo qolka libiska ah. Xaaladda qalafsan ee Ramos, Kabtan Ramos ayaa bixitaankiisa uu noqonayaa midka ugu xasaasisan, sababta oo ah waxay kooxda luminaysaa lafdhabarkeedii 16kii sano ee ugu dambaysay. Heshiiska uu kula jiro kooxda waxa uu dhacayaa bisha Juun ee foodda inagu soo haysa, waxaana ay u muuqataa inay si weyn u kala aragti duwan yihiin isaga iyo madaxweynaha kooxda ee Florentino Perez. Isaga waxa uu doonayaa madaxweynaha in keliya uu ka saxiixo heshiis hal sano ah, halka Ramos uu dalbanayo ugu yaraan 2 sano. Madaxweynaha Real Madrid wuxuu dalbanayaa in 5% uu hoos u dhigo mushaarkiisa, balse Ramos isaga wuxuu doonayaa in sidiisii uu isaga sii qaato mushaarkiisii.
Haddii arrintani la xallin waayo, waxay u muuqan doontaa in Real Madrid ay macsalaamayn doonto geesigoodii difaac. Bixitaanka Raphael Varane waa garabkii wakhtiga dheeraa ee Ramos. Waxa uu ka bixi karaa albaabka Santiago Bernabeu xagaygan si la mida Sergio Ramos. Laacibka reer Faransa heshiiskiisa wuxuu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedka dambe ama Juun 2022. Sidaasi darteed Real ayaa ku iibin karta lacag gaaraysa 60 ilaa iyo 70 milyan oo euro. Real Madrid waxaa la fahansan yahay in haatan ay qorshaynayso macsalaameynta laacibka mundiyaalka dunida kula guulaystay qaranka Faransiiska, waxaana beddelkiisa ay ku iloobi doonaan David Alaba oo si bilaash ah ay gacanta ugu soo dhigi doonaan. Lucas Vazquez isna wuxuu mari karaa dariiqada Ramos. Laacibkani ka soo baxay kulliyadda Real Madrid ayaan isagana weli qalinka u qaadan heshiis cusub, inkastoo heshiiskiisa uu dhacayo dhammaadka xagaygan. Xaqiiqo wa uu soo dhammaaday damacii iyo cindigii laga lahaa Isco iyo Marcelo. Waa laba ka mida ciyaartooyda bandhigga joogtada ah ku qaadanayay kooxda markii ay ku guulaysanaysay afarta jeer Champions League. Isco iyo Marcelo ayaa haatan waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda ka tegaya kooxda Los Blancos. Kan ciyaareedka soo socda waxaan arki doonnaa Real Madrid uu ku dhici doono isbeddel weyn, waxaana laga yaabaa in halkaasi ay ka soo baxdo koox qabsata adduunkan ama koox iska laata caleesha, inkastoo kooxda lala xiriirinayo xitaa inuu imaan karo laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Mason Mount haatan waa daymanka kooxda Chelsea. Kan ciyaareedkanna waxa uu ku jiraa midkiisii ugu wanaagsanaa ee Chelsea. Isagoo 6 jir ah ayuu Chelsea ku soo biiray ilaa iyo laga dhigay hogaamiyaha kulan ee kooxda Chelsea, laguna sharfay marasharafeedka isagoo ah laacib aad u da'yar. 22 jirkan waxaa la xaqiijiyey haatan inuu ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan kooxda ka dhisan galbeedka London. Mason durbo wuxuu gaaray 100 kulan inuu u safto kooxda weyn wax ka yar 2 xilli ciyaareed uu joogay naadigan, waana guul marnaba aanan caadi ahayn. Mason waxaa loo caleema saaray kii ugu wacnaa ee kooxda Blues kan ciyaareedkan. Shaki la'aan waa uu mudan yahay, sababta oo ah qaab ciyaareedka uu soo bandhigay ayaa ah midaanan indhaha laga dadan karin, ilaa iyo reer Chelsea ay dhaheen waa Diamond Mason. Karim Mustafa Benzema isna wuxuu ka cadhaysiiyey ciyaaryahan kasta oo Faransiis ah xilli ciyaareedkan, wuxuuna ka wacnaaday goolhaya Hugo Lloris, N'Golo Kante, Ousmane Dembele iyo saaxiibkiisa Real Madrid ee Ferland Mendy iyo kuwo kale oo badan, maadaama loo magacaabay inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Faransa ee dibadda ka ciyaara. Ururka caalamiga ah ee xirfadlayaasha kubadda cagta Faransiiska ayaana ku sharfay. Waa markii labaad ee Benzema uu ku guulaysanayo abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan ee ciyaartooyda Faransiiska ah ee ka ciyaara meel ka baxsan gudaha Faransiiska. Markiisii ugu horaysayna waxa ay ahayd 2019-kii. Lambar 9-kan ayaana ku farxay in loo aqoonsaday xilli ciyaareedkiisa, taasi oo weli Real Madrid ay noqon karto koox ku guulaysanaysa horyaalka La Liga. Kal ciyaareedkan wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo ilaa iyo 29 gool. Aad ayay sharaf u tahay inaan ku guulaysto abaalmarintan, aniga oo noqday ciyaartooyga ugu wanaagsan ciyaartooyda Faransiiska ah ee ku ciyaarta dibadda, Benzema ayaa sidaasi ku yidhi baraha bulshada, waxauna intaasi sii raaciyey: "Waad ku mahadsantihiin dhammaan ciyaartooydii i doortay. Waan u mahad celinayaa taageerayaasha iyo sidoo kale taageeridoodii iyo kalsoonida aan kala go'a lahayn. Abaalmarintan idinka ayaa iska leh," ayuu ku yidhi taageerayaasha. Kan ciyaareedkan Benzema ayaa ah midaanan indhaha laga leexin karin, waxaana uu noqday hogaamiyaha dhabta ah ee boqortooyada Isbaanashka, khaasatan midda ka dhisan caasimadda ee Real Madrid.